Warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa xadhigga uu ka jaray xarun cusub oo lagu bixin doono waraaqaha aqoonsiga gaadiidka, iyadoo munaasabadaasina ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi ayaa ka qayb galay munaasabadaasi oo ka tirsan wariyayaasha magaalada Muqdisho uga soo warama telefishinka Somali Channel.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxaa kormeerkani oo ka mid a kormeerada loogu kuurgalayo habsami socodka howlaha wasaaradaha dalka uu ka sameeyey xarunta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Ra-iisul wasaaraha oo u kuurgalayay siday u socota shaqada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa waxa uu mid mid u booqday qaybaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay, waxaana intii uu ra-iisul wasaaruhu u waday hawshani kormeerka uu xarigga ka jaray xarunta Fiisha Baraa oo ah xarunta diiwaangelinta gaadiidka, sida samaynta taarikada iyo laysimada gawaarida. Madaxda wasaaradda duulista hawada uu horkacayey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Siciid Jaamac Qoorsheel ayaa ra-iisul wasaaraha ku soo dhoweeyey xarunta, iyadoona xarunta ay kulan ku qaateen ra-iisul wasaaraha, madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Siciid Jaamac Qoorsheel ayaa ra-iisul wasaaraha ugu horreyn faahfaahin ka siiyey habsami u socodka howlaha wasaaradda.
Ra-iisul wasaare, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ugu soo dhaweeyo wasaaradda oo runtii hadda shaqaalaha haddii qolada miidiyaha ay ka yara leexdaan qaarkood. Annagu shaqaalaha waxaan naqaanaa nin astaanta shaqaaluhu ay ka muuqato. Marka ugu horeysa shaqaaluhu hadday istaagaan xoogaa waa labisan yihiin, istaaga dharkaasay kusoo shaqo tagaan, dharkii loogu yaqaanay shaqaalaha ayay gashayn rag iyo dumarba. Fadhiista taas horeysa. Ra-iisul wasaare, ballamadii aad tiri hala fuliyo, annagu runtii sidii wasiir ku-xigeenku markay uu agaasimuhu sheegeen, 100-ka maalmood baanu ku talagalnay in bal marka hore wasaaraddan wixii aan qaban karna aan qabanno, gaar ahaan gaadiidka.
Ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa isna kaga mahadceliyey madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada horumarka dhinaca shaqada ay sameeyeen, isagoona ugu baaqay wasaaradaha kale ee dalka in looga baahan yahay inay qaadaan tillaabo caynkani oo kala.
Waxaan inay ku shiraan, ra'yiga isku dhaafsadaan, isku qorsheeyaan, xafiisyo wanaagsan oo lagu soo booqan karo, iyagana u sahlaya in shaqada ay qabtaan inay helaan. Madaxdii dadaalkaas geysatay aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Haddii Alla idmo, waxaan jeclay wasaaradaha kale inay ku daydaan oo markaa aan ka codsado inay soo booqdaan wasiiradu, inay soo booqdaan oo ay arkaan oo ku hiloobaan. Waxa wanaagsan waa la isaga daydaa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.